Asalaamu calaykum asxaabta. War degdeg ah: laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada, ayaa saaka aroortii lagu toogtay guryahooda iyo weliba lamaanahooda. Labadan xildhibaan waxaa markii hore la leeyahay xildhibaanka la yidhaahdo John Hoffman oo aqalka Senate-ka ku jira iyo xaaskiisa Yvette guriga ay ka degalaayeen Joplin, Minnesota, ayaa 2:30, waa 8 saac iyo bar habeennimo, booliska looga wacay. Halkaasi ayay tageen, waxayna ku arkeen iyadoo la toogtay. Waa dhaawacmeen, isbitaalka ayaa loola cararay, qaliin ayaa lagu sameeyey, waa ay badbaadeen. Marka booliska Brooklyn Park oo caawinayay booliska Joplin ayaa sargaal ka mida waxau yidhi: "Waxaan ogahay qof kale oo mas-uul ah oo halkan meel aan ka dheerayn ku nool," waana xildhibaanada la yidhahdo Melissa Hortman oo 2dii sano ee lasoo dhaafay afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota ahayd. Gurigeedii ayaa la tegey, waxaana la arkay gaari boolis ah oo ku baakiman gurigeeda horteeda oo nalalku u shidan yihiin, nalalkii booliska. Markii boolisku ay meeshii tageen, waxa ay ku arkeen nin albaabka taagan. Booliska ayuu xabadeeyey, markaasi kadibna waa uu baxsaday. Waxaana gurigii lagu arkay xildhibaanadii Melissa Hortman oo dhimatay iyo weliba odageeda Mark. Boolisku ninkii waa isrisaaseeyeen, waa ay ceyrsadeen, kadibna waa uu baxsaday. Laakiin ninkaas waxaa laleeyahay dharkii booliska ayuu watay, gaari boolis ahna waa uu watay. Marka dadka deegaankan ku nool agagaarka la yidhaahdo Edinburgh Golf Course ayaa loogu degay inay guryahooda xirtaan, daaqadaha xirtaan, haddii qof albaabka uu soo qaraacana aysan ka furin oo 911 ay soo wacaan, ilaa iyo laba boolis ama ka badan ay u yimaadaanna aysan ka furin, maadaama ninka dilalkan geystay oo dilal siyaasadeed loo malaynayo, maadaama labadan xubnood oo la dilay waa dimuqraadi ay ahaayeen, ayaa la yidhi waa in albaabada aadan furinina. Marka boolisku ninkii gaarigii uu watay oo gaari boolis uu iska dhigayay waxaa laga helay waraaq ay ku qoran yihiin magacyada mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Dimuqraadiga uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, uu ka mid yahay xeerlayaha guud ee gobolka ninka la yidhaahdo Keith Ellison, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ku jirto oo dimuqraadiga Minnesota laga soo doorta ayaa ku jirta, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana boolisku ay sheegeen dhammaanba mas-uuliyiintii magacyadooda la helay in ciidamo dheeraada loo diray si ammaankooda loo sugo. Gudoomiyaha gobolkana waxa uu yidhi maanta waa inaan laga qaybgelin mudaharaadyada loogu magacdaray No Kings. Trump waxaan ognahay maanta isu soo bax weyn oo ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan Washington inuu ku qabanayo. Marka guud ahaan wadanka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo la yidhaahdo No Kings, maha boqortooye ma ahan Maraykanka, ma doonayno, maxaa yeelay waxyaabaha uu Trump maanta ku qabanayo Washington waa waxyaabihii lagu qaban jiray North Korea ama Shiinaha ama Ruushka, oo ciidamo intay isku soo baxaan dabaaldeg ay u samayn jireen qofka mas-uulka. Marka arrintaas ayaa jirta. Booliskuna ilaa iyo hadda ma aysan soo qaban ninkii, baaritaan ayay ku hayaan. Waxyaabaha soo kordhana haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doona.